Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantaan kheyrta waa salaam meel kasta daafaca caalamka ka sugan tihiin. Waxaad rajanaya mar kale weeye, saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan idinla wadaago dhammaantiin, idinka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland iyo dhammaanba ciidanka qaranka, cid kaste oo kuwa khusaysa arrintani. Gabadha la yidhaahdo Zaynab Galaal ka hadlaysana waa dignimo runtii fiican oo ah laanoo nin cadow kugu ah oo aan nabad rabin dee shirqool badan buu kugu dhigayaa moogta. Marka waxaa looga baahan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudda waa inay foojignaan saddex jibaar maaha afar jibaar, 10 jibaar ayna sameeyaan. Waxay ka digaysaa in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u taxaduraan, aada iyo aad. Marka waan isla dhegeysanaynaa iyo daawasho wacan iyo bal arrimaha ay ka hadlayso Zaynab Galaal.
Reer Laascaanood oo ilmaha iyo dumarka ayagoo dhexdhexaadin wado, ayagoo negotiation camal wado oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, si ay shacabka uga badbaadiyaan dagaalka meesha ka jiro, gorgortan la galayo, maxaa la dhahaa, maleeshiyaadkii iyo shacabkii raba inay kala saaraan camal. Sidii darteed ayaa ciidankii la gaaday, ambush aa lagu sameeyey, gadaala laga toogtay. Marka ciidankaas waxay ku dhinteen, maxaa la dhahaa, way shahiideen. Waa gacanka xaq daranaa dishay, argagixisaa dishay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, argagixiso negotiation lalama galo. Caalamka dhan waa sidaas, ma fahamte? Argagixiso meeshaasaa lagu dilaa, meeshaasaa lagu ciribtiraa, lalama gorgortamo. Naagaha iyo ilmaha ay human shield u isticmaalayaan, ay iska soo horumarinayaan, waxa waaye fidnada waxay, they're part of the problem, ma fahamte? Marka ayaan laidin adeegsanin, naagii ilmahan u turaynaa, dadkaan u turaynaa. Walaalayaal, duulaana laylagu soo qaaday. Alxamdulilah, hadda beesha caalamka dhinaciinay jirtaa, oo weliba dowladda Maraykanka oo arrimaha Soomaaliya aad oo, maxaa la dhahaa, u ilaaliso, waxay soo saartay warqad ay leedahay argagixisaa kusoo duushay Laascaanood, ma fahamtay? State Departmentiga maleyna warqad in laga soo saaray ay leeyihiin waxaa kusoo duulay Laascaano niman liiska argagixisada aan raadinaynay, oo nimankii waaweyn oo top official Al-Shabaab ah oo la raadinayay ayaa kasoo dhex muuqday garaadkii gadaashooda, ayagoo taagan, ayagoo hanjabayo qaarkood, qaarkood kaleetana gadaalta taagan. Marka walaalayaal, aniga hadda ka hor waxa waaye horay wadignin waa bixiyey 2 bilood ka hor oo dowladda Somaliland aan usoo gudbiyey khatarta kusoo wajahan oo uga imaanayso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kooxdii oo dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Waan kasoo hadlay oo Caliyara Cali sir ka timid, ma fahamtay? Caliyara Cali oo ah oo Cali loo yaqaano Cali Jeeb ku jire, Cali Jeeb Mareexaan ku jire, oo maantana Dhulbahanto sheegtay bishii dhaweeda lasoo dhaafay. Marka fidnada uu ka wado iyo habartii Xaliime Yarey oo beesha Faqashini kasoo jeeday, kulli gaangiga waa la badan yahay. Fidnada meesha laga wado waxay tahay si, maxaa la yidhahdaa, calankii Soomaaliya iyadoo lagu marmarsiyoonayo in fidno meesha laga kiciyo. Farmaajo anagoo og markuu meesha joogay beesha Dhulbahanta wuu u diiday inuu wax u sameeyo, inuu maamul oo xataa caawiyo oo xataa acknowledgement ku sameeyo. Wuxuu yidhi, "Waa igu adag tahay su-aashaas, ma ka jawaabi karo, waxna idiima qaban karo." Wejigu ka saaray. Marka wuxuu Farmaajo qaban waayey ayay waxay rabaan Xasan Sheekh inuu qabto, ma fahamtay? Marka ciidanka waxaan kaleentoon idiin sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalka ka socda Laascaano ma aha dagaalkii caadigaa la yaqaanay. Waa dagaal oo waxa waaye like, maxaa la yidhahdaa, urban warfare, mataqaana, oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalaya. Marka taas waxay keenaysaa cillado badan oo ah in magaalada dhexdeeda miinooyin lagu abuuray. Guryihii dadkii dhahay guryahan ka barakacnay, guryihii dhufaysaa laga dhistay, trenches aa laga samaystay, waxaa kaleeto bambooyina meel walba, miina meel walba la geliyey, landmine meel kasta ku istaagto ku taalo. Marka waxaan idinkaga digayaa khatartaas, ma fahamtay? Dowladda Maraykanka waxay haysataa qalab oo lagu baaro miinada. Robot yaraa loo dirayaa oo robotkaas soo oo, maxaa la dhahaa, oo camera ku xiran tahay, wuu sheegayaa, metal detector ku xiran, bambada iyo waxa dhan iyo miinadu soo saaraya, ma fahamtay? Dowladda Soomaaliya way ugu ciidanka Danab way haystaan oo kuwa miinada baaro dowladda Maraykanka uu deeqday. Marka dowladda Maraykanka haddaadan haysanin, weydiista. Dowladda Somaliland ha weydiisato qalabkaas oo miinada lagu baaro si aynan ciidankii askarta ugu dhimanin. Maxaa la yirahdaa, waa qalab casriya, robot aa la gelinaya, bini aadan dhan ma gelaayo. Marka waxaan idinkaga digayaa ciidanka qaranka Somaliland in magaaladii Laascaano intii garaadka uu qaylinayay inay howl kala socotay.
Hawsha kaloo socota waxay ahayd in hubaa lasoo gelinayay, miinana dhulka waa lagu aasayey. Marka magaalada way ugu talagaleen. Alxamdulilah, horta inaad, maxaa la yidhahda, wax fiican ee dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday oo ah in internetkii laga jaray, internetka sida Ukraine looga jaro kaleento, iyo maxaa la dhahaa, powerka iyo wax walba waa laga jaraya, because cadowgaada waa waxaan meesha kugu jiro cadowgaada. Marka waxa waaye inaad, maxaa la yidhahdaa, inaad xeelad ood, maxaa la yidhahdaa, u isticmaashid, ma fahamtay? Inaad la gorgortanto maaha. Ciidankii shala dhintay waxaa dhacday negligence, waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, qalad. Waxa waaye dadkan waa cadow kuusoo bareeray, lalama xisaabtamo, gorgortan lalama galo. Waxa waaye cadow negotiation maba lala galabo, ma fahamta? Meeshaasaa lagu dilaa, maxaabiis looma qabto. Waxaa ujeeda maxaabiis lasoo qaqabtay, maxaa loo qabanaya? Waa argagixiso. Maraykanka idin sheegay, green lightka idin siiyey oo idin yiri waxaan waa argagixiso, we support Somaliland ee, maxaa la dhahaa, ciidankeeda howlgalka ee ka wada Laascaano. Marka intaasaan idinkaga digaya, ma fahamte? Marka hadda waxaan u gudbayaa talada aan usoo diraayo Jamhuuriyadda barakeysan, dowladda Somaliland. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa jirto saddex weji dagaalka oo ku socdo Somaliland oo lagu soo duulay. Waxay tahay dagaalka wejiyo badan oo leeyahay, walaalayaal. Saddexda weji oo aan aniga hadda aan markaan xisaabiye qiimeeyey aan ku arkay waxay tahay, wejiga koowaad waa argagixiso. Waa argagixiso diin, shaar diineeda, propagando shaar diineeda lagu soo qaraabanaya. Waxaa leeyahay jihaada ka socdo meeshii oo Somaliland magaalaa joogto, ma fahamtay? Marka qodobka kaleentana wuxuu yahay wadaninimo, calankii Soomaaliya la babinaa oo Soomaali diid waay Somaliland, walaalaheen Soomaaliya ma aha. Waxa waaye waxa loo babinayo calankaas waa propagando in dad Soomaaliya jooga sympathy looga soo raadiyo oo lagu soo jiito oo mataqaanaa waa barada, maxaa la propagandada waay. Wejiga kaleento saddexaadna, walaalayaal, waxay tahay qabyaalad, ma fahamte? Waxa qabyaalada eh waxa waaye waxaa la leeyahay oo walaalaheen Daarood deegaan ahaan kama soo jeedno Somaliland, waxaa dego Isaaq. Aan anagoo ogtaas inay been tahay, Somaliland ay tahay jamhuuriyad, ay tahay qaran oo qabiil walba ku jiro, ma fahamte? Puntland ay hadda ku doodayaan oo Morgankii, maleeshiyaadkii Morgan ay fidnada ka wado, ay, maxaa la Laascaano fidnada ka wadaan. Puntland hooyadii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u bixiyeen, hal qof oo Soomaalida kala eelay kuma jiro, Jareer kuma jiro baarlamaankooda, qof kaloo Soomaalida kalaa kuma jiro. Ayaga kaligooda irda soo xirtay, xataa Daaroodkoodii dhexdoodii cunsuriyayaan, wax kale iska dhaafay inay qof kale soo geliyaan iska dhaafay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa dagaalka idinku socda wejiyadaas uu leeyahay, saddexdaas weji. Wejiga koowaad waa argagixiso, wejiga labaad waa calankii Soomaaliya, wejigii saddexaadna waa qabyaalad, ma fahamta? Oo shaar qabyaalad. Marka dad waxaas huugsana idinku soo duulay. Anigana waan ka soo hadlay 2 bilood ka hor oo waa idin sheegay oo waxaan idin idhi Caliyaro Cali xog laga helay aan idiin soo gudbiyey oo ah ninaan isku beelnahay oo Caliyaro Cali oo loo yaqaano Cali Jaab ku jire, waa ninkii gudoomiyihii ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir oo Farmaajo geysta meesha, oo hadda laakiin Xasan Sheekh xilka ka qaaday. Waa ninka dilalka qorshaysan ka fuli jiray gobolka Banaadir, waa ninkii loo isticmaalay aabahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal inuu soo dilo. Ninkaas ayaa wuxuu wadaa fidnada si Farmaajo meesha loogu soo celiyey kooxdii ayuu fidna waxuu ka bilaabay meeshaan la leeyahay sir waxaa kasoo fakatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku shiraynaa. Wuxuu yidhi focuskayga waxaan saaraya Somaliland. Asagay habartii Xaliimo Yaray oo beesha Faqashiniya u dhalatay, laakiin waa habar oo jaajuusadii Farmaajo eh, musuq maasuq ku samaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo Soomaaliya. Marka habarta Somaliland pointigan ka hadlayo waxay tahay, walaalayaal, sirtaas Caliyaro Cali laga hadlay oo laga helay oon idiin soo gudbiyey oon digniinta aan idinkugu soo diray, walaalayaal, wixii way dhaceen. Okay, wixii haba dhacaano, sidee looga hortegi karaa? Marka sida looga hortegi karo arrinkaas ayaa waxay tahay, walaalayaal, xuduudda Somaliland in aad samaysatiin like, maxaa la yidhahdaa, baashaan leeyahay border walls, ma fahamte? Derbi ama, maxaa la yidhahdaa, barb wire fence, adiga wax ku xira borderkiina si aad u calaamadaysatay. Hadda Maraykanka oo kaleenta hadda iyo Mexico borderka adduunka dhan ay ka shaqaysaa. Borderada waxa waa adduunka waxaa la samaystaa, ciidana la geeyaa, waxaa lagu xiraa, maxaa la yidhahdaa, derbi ama wax oo caddaynayo inaanan meeshaas lasoo gudbi karin, xuduuddaas ay tahay xuduudda Somaliland iyo wadamada kale ay dariska la tahay, sida Ethiopia oo kaleento, sida Soomaaliya dhinaca, maxaa la dhahaa, Puntland.
Marka taas waxay idiin fududaynaysaa inaan waddankeena hub lasoo gelinin, inaan ciidan lasoo gelin, inaan argagixiso lasoo gelin. Argagixisada dhinaca Soomaaliya idinkaga imaanaysaa, ma fahamtay? Marka maadaama aad idinka argagixiso lahayn, Soomaaliya argagixisana dagaal lagula jiro, kooxdii Faadi Farmaajo waxay keeneen iyo maleeshiyaadkii Morgan. Morgan hadda weliba maleeshiyaadkiisa way ku gacan sayreen oo waxa waaye Siciidana kuma jiro sheekada, inkastoo uu, maxaa la dhahaa, Puntland mucaaraday dowladda Soomaaliya, ay kooxdii Faadi Farmaajo kulley shir lagu qabsaday dowlad deegaanka Soomaalida ay heshiiyeen, laakiin weli, maxaa la dhahaa, waa diiday calaa kulli xaal ninkaa la leeyahay Siciidani inuu kasoo qayb galo dagaalka oo Somaliland. Waxa darada fidnadooda wado waa ninkaa la leeyahay Dayaano, Heblaay Dayaano ninka la leeyahay, ninka yaroo caatada jabka yar leh. Ninkaasaa ciidankiisii soo diray meesha, waa lagu jebiyey ciidankiisa. Alxamdulilah, ciidanka qaranka Somaliland casharan la iloobin ay u dhigeen ciidankii oo Puntland oo maleeshiyaadkii Morgan oo watay ninka Hebel Dayaano la leeyahay. Marka hadda waxa waaye goda idinkugu jiraan nimanka, dhimashay diyaar u yihiin nimanka. Waxaan ka wadaa oo cadowga argagixisada oo Laascaanood ku sugan oo maleeshiyaadkii Faadi Farmaajo iyo maleeshiyaadkii Morgan isugu jiro. Marka maxaa la yidhahdaa, idinka advantageka haysatiin, guusha dhinaciina waaye, because nimankii goda idinkugu jiraan, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, internet ma haystaan, access oo communication oo meesha kale oo hub iyo wax xataa ammunition wax loo keeni kara ma jirto. Meeshaasay ay ku xaraysan yihiin, ay maxbuus ku yihiin. Laakiin waxay samayn karaan, waxay isqarxinayaan, waxay isku xiri karaan bambo, gurigana bambay ku xirayaan, meel kasta bambay ku xirayaan. Marka kuwan waa lasoo afjari karaa, macno male. Laakiin si looga hortago waxaan hadda maanta dhaco kale seen mar dambe u dhicin, xuduudiina soo xirta. Maamulkan meeshaa la leeyahay gacanta ku dhigaya Buhoodle, meeshaa la leeyahay Laascaano oo qalalaasada ka socoto, ciidankiina geeya, dadka guryaha ku jiro. Adiga basically checkpoints loo sameynaya, security ay marayaan, waa la baaraya. Dadkii nabad raba inay ku joogaan way joogayaan, dadkii kaleentone waxay u qaxayaan walaalahood Daarood dhulkooda, sida Puntland oo kale u qaxayaan, because meeshaan leeyahay Laascaanood British Protectorate Somaliland ay ka tirsan tahay, meel kale looma jihayn karo. Walaalaheen Daaroodaan rabnaa, walaalaheen Daarood hadday rabaan way kacayaan sida eelaydii u barakicitaada kale. Ciddaa nafsiga haysto waxay dhaheen eelaydii Somalilandaa barakicisay. Somaliland ma barakicinine, beesha Dhulbahantaa barakicisay eelaadii, ma fahamtay? Because waxay rabeen inay ku eedeeyaan Somaliland. Sheekadaas markay fashilantay oo lagu fahmayne, eelaydii markii la wareystana waxay dhaheen annaga waxaana soo barakiciyey guryahoodii iyo xoolahoodii, xataa hantidii way ka dhaceen. Marka nafsiga ciddaan maanta haysto ciddaan, marka waxa waaye qaarka hadda waxaan sheegaa fidnada wado, qaarkoodii fiicnaayna qaarna Somaliland ay u qaxeen, qaarkii kalena waxay aadeen Puntland, walaalahoodii aadeen. Marka walaalayaal, intaasaan idiin sheegaya, cadowga idin soo weeraray wejiyo badan uu leeyahay. Weji wuxuu leeyahay shaarka calankii Soomaaliya, Soomaali ahay. Sheekadaasna waa lagu fahmay, qof usoo gurmanayo male. Teeda kaleento, dowladda Xasan Sheikh waxay si toosa amar uga qaadataa Maraykanka oo ciidanka Danab u tababaray. Marka idinkuma soo xadgudubi karto Xasan Sheikh dhinaciisa, wax idinka ciidan idinkaga imaan karo, because waxaa lagu eedeynaya Xasan Sheikh inuu argagixisada la shaqeeyo hadduu Somaliland ciidan usoo diro, ma fahamtay? Ta labaad waxa waaye waxay ku qaraabanayaan shaar oo qabyaalad, oo waxay leeyihiin walaalaheen Daarooda iskale, dhulboobaa lagu jiraa, dhul ballaarsi. Filinkaana waxaa laga soo dejiyey, maxaa la yidhahdaa, Fahdi Farmaajo, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaynan, maxaa la yidhahdaa, aynan ahayn, hadday walaalahooda Daarood ay wax u samaynayaan Farmaajo, nimankii Daarood oo maxaa nimankii Dhulbahantay maalin dhaweed markay ku khudbaynayeen meesha garaadka iyo ay eedeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne uma naqaano, Farmaajo u naqaanaa markay dhahayeen, Farmaajo wuu soo diiday walaalayaal inuu wax u sameeyo, maamul u dhiso uu soo diiday. Marka waxa waaye idinka yaan saasna ilagu gaadin iyo waxaan filinkan waa hore loo soo arkay. Ciddan waxa waaye filinkoodii beesha caalamkana way ku fahamtay, laqadabadoodii Ilaahay ayagoo kusoo celiyey, ma fahamtay? Waxaa la yidhi wixii shar ku heshiiyey qayrka isku dagaalaan. Shartii ay Somaliland iyo balaayada u sameynayeen ayagii hadda walaalayaal hoostooda ka kacday, ma fahamtay? Marka waxaan idin leeyahay alxamdulilah, yaan ciddaan loo turin, ciddaan waa argagixiso, maleeshiyaadkii Morgan, ilaa Morgan dhegta lagu soo dhagaayo dagaalka wada, ma fahamtay? Sidaasaa u wadaysiin, xuduudiina adkeeya, wixii idinku soo gudban, idinku soo xadgudbane waxa waaye cashar u dhiga, ma fahamtay? Waxa waaye sharciga marsiiya, amin sharcigaa la marsiinayaa oo ah dil toogasho.
Maxaabiisaa la qabtay iyo war maxaabiis terrorist maxaabiis ma galo, walaalayaal, ma fahamtay? Haddaad okay masoori wax ka qaadaysiin, beesha caalamka usoo gudbinaysiin oo tusinaysiin, taas war la yaqaano waay, ma fahamtay? Oo maxkamad inta la saaro, lasoo taraalgareeyo oo maxaa la cadaaladda markaas la horgeynayo. Laakiin argagixisa intaa maxaabiis usoo qabto aan haddana dowladoodii Puntland aan ku celinaya iyo dowlad degaanka meeshay ka yimaadeen aan ku celinaya, waxaas wax loo aqbali kara maaha. Dowladda Maraykanka way kuu sheegtay, waxaad haysataa fursad qaaliya Somaliland, fursadan ka faa'iidayso. Morgana kugu soo laba kacleeyey oo awoowayaasha iyo aabbayaasha ay dadkaadii xasuuqay, tuke dadkiisii. Wiilasha maanta meesha ka dagaalamayo waa haraagii Afweyne, waa haraagii Afweyne oo annaga taariikhdeennii cagta mariyey. Jenaraal Galaal dhowr jeer kusoo duulay tan iyo waagii Cabdullaahi Yuusuf ilaa markii kaleento. Waxaan ku leeyahay Morgan oo guriga 91-kii nagu soo duqeeyey, na soo weeraray, wax allaala waxaan taariikh iyo history iyo bugaagtii aabbahay Russia ka keenay, masuuradeeni, childhood pictureskeeni, everything dadkii cagta mariyey. Gurigaas haddaa maanta ku jiri lahayna waa dhima lahayn. Ilaaha naga soo bixiyey. Marka history waxaa la repeats itself, ma fahamtay? History haddaadan shalay wax ka baranin way isku soo celcelisaa, walaalayaal. Taariikhdii isku soo celisay. Marka fursadaad haysataa Somalilaney, beesha caalamka ku taageersan ee nimankan casharay weligeed iloobin, ma fahamtay? Populationkooda xoogaa way soo bateen ayaamankan. Waxaan waa haraagii Afweyne, waa agoontii Afweyne. Marka waxaan ku leeyahay beesha caalamka garabkaada taagan, dowladda Soomaaliya garabkaada taagan, adduunka dhan asaas kuu taageerayso. Waa lagu soo galdaraystay, gaala godka iigu jira garweynta ii keen waayo, ma fahamtay? Shaqo xoog ka qabaan ku leeyahay nimankan. Haddii kale waxa waaye negotiation aan la samaynaynaa, argagixisada waan la gorgortamaynaa. Waa kuwaasa cadowga kuuma yaqaano bini aadan. Dadkan waxa waaye argagixiso, Ilaahay nacladiisiyaa ku dhacday, inkaartii ummadda ku dhacday. Waxa waaye asxaan iyo marsi ay leeyihiin ma laha kooxdii Faadi Farmaajo iyo kooxdii Morgan. Waxaan ku leeyahay cadaaladda marsiya, ma fahamte? Marka fursadaasaa haysataa Somalilaney. Waxaan ku leeyahay shaqayso, shaqo qabso. Hadhihin hallay fiiriyo adduunka, maxaabiisaan soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, gorgortanaan la gelayaa, baarlamaankaygay ku jiraan, waa u naxariisanaya. War nimankan way kuu bareereen, adigana waxaa lagaa rabaa inaad saas ugu bareertid, ma fahamte? Aad waxaa lagaa rabaa cagta marisid, aad say mar dambe kuusoo hawaysanin. Waa haraagii Afweyne, wuxuu Afweyne ka tegay iyo waxaan ku leeyahay qabyaaladda iyo qashinka ka tegay, cagta maryaan ku leeyahay, ma fahamte? Intaasna Somaliland ugu talinaya. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waa laga galdarnay, xaqdarray ku dhinteen. Aniga uma tacsiyeynayo kooxdii maxaa argagixiso. Argagixiso waxba nagama dhexeeyaan, dagaala naga dhexeeyo, qorayaa naga dhexeeyo iyo maxaa la yidhahdaa. Marka waxa kale intaan idiin sheegayaa, Hawiyaa wax magaratada, ninkii idin soo aadan annaga halkaan u fadhino. Hawiyaa wax magaratada oo waxaan ka wadaa calanka Soomaaliya beenbeen inta loogu sheegay Somaliland oo dhaha qaylinayo, afka xabad laga gelinayo ninkii soo baxa, ma fahamtay? Wax magarata iska qaqayliya way jiraan. Abgaalna alxamdulilah, maasha Allah, Abgaal filinka wuu ku fahmay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh haddaan madaxweyne loo aqoonsanayn, anigana wuxuu yidhi calan Soomaaliya shaqadayda maa barkintaydaan dheeraysana, ma fahamtay? Teeda kaleenta Soomaaliya Shabaaba waxaa lagula jiraa dagaal, wax usoo baxaya iyo wax usoo gurmanaya male.